Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Waa nabad, waa mar kale iyo amintii aynu ku kulmi jirnay barnaamijka Fariinta Dastuurka. Barnaamijkan oo sidaa intiinii la socotay barnaamijyo kuwan ka horreeyeyba aanu ku baranaynay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Waa hagaaga. Qodobka barnaamijkan aan ku baran doonaana waxa uu yahay qodobka 96aad oo ka waramaya eedeynta iyo maamuusa kaxayuubinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada. Qodobkan ayaa uu garyaqaanka barnaamijkan igala qaybgelaya Maxamed Siciid Xirsi, oo inta badan faahfaahin guud iyo mawduuca kolba qodobka aanu markaasi ka hadlayno inoo faahfaahiya. Ayaan ku soo dhoweyn doonaa garyaqaan, adigoo bal mawduuca ka hadlaya, muhiimadda iyo wacda uu ka hadlayo qodobkani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weliye Maxamed. Eedeynta qodobkan 96 wuxuu ka hadlaa eedeynta iyo maamuska xayuubinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyo wasiirada weliba. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan yara iftiimiyo eedeynta iyo maamuska xayuubintu maxay kala yihiin. Marka hore eedeyntu waxa weeyaan in lasoo eedeeyo oo lagu soo eedeeyo dembiyada aynu arki doono in madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku galay, dembiyadaasoo ah khiyaamo qaran ama ku xadgudub dastuur. Labadaa dembi ayuunbuu dastuurku sheegay in lagu eedeyn karo madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Haddii marka la eedeeyo xaaladdaa wuxuu ku jiraa eedeyn, ciqaabta ka dhalanaysa ayaa noqonaysa maamuska xayuubin, in xilkii madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka haddii lagu helo laga xayuubiyo. Markaa eedeyntu waa dembigii loo jeedinayey, maamuska xayuubintuna waa ciqaabta ka dhalanaysa. Qodobku wuxuu leeyahay haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ku-xigeenka madaxweynaha lagu soo oogo dembiyada kale ah khiyaamo qaran, high treason, ama ku xadgudub dastuur, waxaa ku soo oogi kara madaxweynaha ama iyo madaxweyne ku-xigeenka dembiyada ku xusan faqradda ugu horeeya ugu yaraan saddex meelood xubnaha ka tirsan golaha wakiilada, iyagoo eedeynta u gudbin doona guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna wuxuu ku ansixin karaa cod tirada xubnaha golaha wakiilada barhkood iyo mid ah. Marka hore dembiga lagu soo eedeynaya waa inuu noqdaa khiyaamo qaran, qarankiibuu khiyaameeyey ama dastuurka ku xadgudbay. Khiyaamo qaran waxay ku taallaa xeerka ciqaabta, oo dembigaa sida loo galo xeerka ciqaabta ayaa faahfaahiya. Dastuurka ku xadgudub dastuurna waynu garanaynaa, waa qofka oo qodob ka mid ah dastuurka jabiya ama ku xadgudba. Labada eedood baa lagu soo eedeyn karaa, waxaana ku soo oogi karaa. Waxaynu aragnay xeeraalyaha guud baa dacwadaha ku soo oogaya. Halkan waxaa ku soo oogaya xubno golaha wakiilada ka mid ah oo ugu yaraan saddex meelood meela. Saddex meelood marka golaha loo qaybiyo meel waa 27 xubnood iyo wixii ka badan. 28 xubnood saddex meelood oo mid 27 bay noqonayaan marka saddex meelood loo qaybiyo 81 xubnood. Markaa waa 28 xubnood iyo wixii ka badan. Saddex meelood meel, ugu yaraan saddex meelood meel markay ugu yartay, wixii ka badan weeyaan. Markaa ayaa kusoo oogi karaa saddex meelood meel, markaa 27 iyo wixii ka badan. Laakiin inaan saddex meelood meel ka hooseyn. Saddex meelood meel 27 xubnood way ka hooseeya, 28 xubnood bay noqonaysaa, waayo xubin baa jajab gelaysa. Qofka bini aadankana jajab ma galo. Marka waxa weeyaan saddex meelood meel waa inaanay ka hooseyn. Markaasoo kale waxaa la qaataa nambarka buuxa. Waxaa loo odhanayaa meeshii waa inay jabkii buuxisaa 28 noqotaa, waayo haddii kale tiradii baa noqonaysa way ka hooseynaysaa. Marka saddex meelood la yidhaahdo way ka hooseynaysaa, muran baana ka imanaya, tiradii ma gaadhin iyo ma buuxsamin. Waayo nambar cad lama sheegin. Oo golo waa 81, saddex meelood marka loo qaybiyo waxa weeyaan 27, 27, 27, xubin baa jajab gelaysa.
Si jajabkaa looga saaro, qofka saddex meelood uma qaybsamayo, waa in la raaciyaa 28 la dhahdaa. Oo 28 iyo wixii ka badan ayaa ku soo oogaya, waxayna u gudbinayaan guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha fadhiisanaya, guddoomiyuhu golahu isugu yeedhaya, golihii baa laga hor akhriyaya eedeyntii madaxweynaha. Marka laga hor akhriyo, cod baa loo taagaya, gacan baa loo taagayaa. Waxaa lagu ansixin karaa tiradiisa haldheeri, tiradiisa haldheeri 42 xubnood. Tiradiisu waa 41 kala badh haldheeri ayaa lagu ansixinayaa. Marka lagu ansixiyo kadib, xaggaynu qabanaynaa? Qodobada ka dambeeya inoo sharxi doona. Faqradda labaad waxay golaha wakiiladu wuxuu u igmanayaa guddi aan ka yarayn 10 xubnood oo eedeynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kaga ooga golaha guurtida hortiisa. Golaha guurtida markaa loo gudbinaya hadday ansixiyaan. Hadday ansixin waayaan oo 42 xubnood uu waayo mooshinkaa ay xubnuhu soo jeediyeen, halkaas ku dhintay, la sii wadi maayo. Haddii uu helo 42 xubnood ay taageeraan, waxaa loo gudbinayaa golaha guurtida, shir guddoonka golaha guurtida loo gudbinayaa. Golaha wakiiladu wuxuu iska saarayaa 10 xubnood oo iyagu eedeeyayaal noqdo oo ka hor ooga eedda ay un soo ansixiyeen madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka inuu galay, ku caddaynteeda iyo oogisteeda. Halkii xeeraaliyaha golaha guurtida maxkamad buu noqonayaa, sidaynu arki doonno. Golihii wakiilada xubno ka tirsanayna waxay noqonayaan eedeeyayaal ama xeeraalintii. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa dhinac eedeysanaha isdifaaca. Sidaasaa dacwaddaa lagu qaadaya. Golaha wakiiladu wuxuu igmanayaa guddi aan ka badnayn 10 xubnood oo eedeynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ama iyo madaxweyne ku-xigeenka weeyaan, waa midkood ama labadaba, kaga ooga golaha guurtida hortiisa. Wuxuuna golaha wakiiladu adeegsan karaa qareenno madax bannaan oo arrintaasi caddaynta ka kaalmeeya. 10-kaa xubnood weliba waxay adeegsan karaan qareenno madax bannaan oo arrintaas sharciyan uga hadla oo ku oga. Waxaa u fadhiisanaya xukunka eedeyntaasi, maxkamad baa laga dhigay. Waxaa u fadhiisanaya xukunka eedeyntaasi golaha guurtida oo uu guddoominayo guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare. Markan waxaynu arki jiray guddoomiyaha golaha guurtida guddoominaya, markan waxaa guddoominaya golaha guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhegeysanaya dacwadda ay soo oogeen guddida ay igmadeen golaha wakiiladu, iyadoo madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku isaguna yeelanayo qareenno gaara oo difaaca oo ka difaaca golaha guurtida. Wuxuuna ka ansixin doonaa eedaasi 2/3, laba meelood oo tirada guud ee golaha ah. Arrintan halkan marka aynu joogno fasilaad aada u dheer bay u baahan tahay, waayo waxa weeyaan si duuduuba buu qodobku inoogu sheegayaa. Maxkamad baa samaysmaysa, guddoomiyaha maxkamadda saraa jeergaraynaya ama guddoominaya maxkamadda madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka laga hor eedeynayo. Marka wuxuu noqonayaa sida nidaamka garsoorka dalalka juuriga leh oo kale, xubno badan sida Maraykanka oo kale, xubno badan baa soo fadhiista, jadka ka caawiya, filimada waa ku aragteen. Dabeetana xubnahaasaa cod qaada oo la weydiiyaa qofkaasi dembiile ma yahay mise maaha. Guddoomiyaha maxkamadda, inta kale waa dadweyne. Guddoomiyaha maxkamadda inuu ciqaabta hadhow saaro iyo inuu hago dacwadda ayuunbuu u fadhiyaa, laakiin iyagaa codaya, dadkaa codaya. Sidaasoo kale noqonaysaa nidaamku. Golihii guurtidaa soo fadhiisanaya, iyagaa dhegeysanaya, waxaa hagaya laakiin guddoomiyaha maxkamadda sare jeergaraynaya dacwadda sida loo qaadayo, maadaama uu habkii dacwad qaadista isagu yaqaano. Sababtaasaa la yidhi guddoomiyaha isagu wuxuu yaqaanaa marka xeer laga doodayo. Guddoomiyaha golaha guurtida golaha hagistiisa wuxuu yaqaanaa marka xeer laga doodayo ama shaqadiisa uu ku jiro. Iminka waa maxkamad, uu isbedelay golihii, cadaalad baa laga rabaa, xeer lagama rabo. Hawshii garsoorka u qaatay. Madaxweynihii baa la eedeynaya, labadii waaxood baa isugu imanaya, sharci dejintii iyo garsoorkii. Marka golihii guurtida waxay noqonayaan juuri, garsoorayaal dadweyne. Maxkamaddii sare guddoomiyaheedina wuu hagaya, golihii wakiiladuna wuu eedeynaya, madaxweynaha iyo qareenadiisuna wuu isdifaacaya. Halkaasaa doodu maalmo ku soconaysaa, laysku difaacaya, dood iyo dood celinay noqonaysaa. Markay dhammeeyaan ayaa la odhanaya cod ha loo qaado. Guddoomiyaha maxkamadda sare cod qaadaya oo guddoominaya meesha. Eedayntii way fadhiisanaysaa, difaacina waa fadhiisanayaan. Golihii guurtida codaynaya, guddoomiyaha maxkamadda sare cod male. Golihii guurtida ayaa codaynaya 2/3, 55 xubnood wayna ogolaataa. 55 xubnood haddii la waayo, eedayntaas way jabtay. Haddii la helo, madaxweynihii maamuuska waa laga xayuubi, waa lagu helay haddii. Haddii xeeraaliyaha guud madaxweynaha 2/3 oo laba meelood oo tirada guud ee golaha wakiilada ayaa markaa soo eedeynaya. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa madaxweynaha iyo sidii loo eedeynayay. Markaa madaxweynihii Haddii two-third ay codeeyaan, labadii goleba way isku raacay weeyaan. Madaxweynaha markaa xilka waa laga xayuubinaya, way banaanaanaysaa. Markaa arrimahay ku banaanaanaysay ayay ka mid noqonaysaa. Mar bay soo martay dalkeenna, saddex meelood meel baa soo oogtay madaxweynihii xilligaa, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inuu dastuurka jabiyey. Golihii baa loo gudbiyey, golihii baa fadhiistay, 42 xubnood baa la waayey, 40 ama 41 xubnood baa xubin buu ku waayey, ku waayeen, halkaasay ku dhamaatay. Looma gudbin marxaladda labaad ee Golaha Guurtida. Weli mayna arag madaxweyne lagu eedeeyey qaybta labaad ee ah Golaha Guurtida hortiisa in laga eedeeyo. Laakiin sanadkan waxaanu daaweynaynaa arrintan oo kale lamid ah oo Maraykanka ka dhacday sanadkiina dhaafay, oo madaxweynaha lagu eedeeyey. Sidaasoo kale golaha senadka nidaamkeenan oo kale maraan uu la mid yahay. Golaha wakiilada ama golaha Kongareska eedeeya, golaha senadka u fadhiista, cod bay u qaadaan. Waa aad baynu sugama dhownahay halkaa. Haddaba wasiiradana sida loo eedeynaya: haddii xeer ilaaliyaha guud ku soo eedeeyo wasiir ama wasiir ku-xigeen dembi ka mida dembiyada ku sheegan farqada koowaad ee qodobkan, waxa uu warbixinta eedda ee xeer ilaaliyaha guud u gudbin doonaa madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu ku qanco, golihii waxba loo gudbin maayo. Haddii madaxweynuhu ku qanco warbixinta wasiirka ama wasiir ku-xigeenka, wuxuu ka xayuubin doonaa dhowrsanaanta. Waxaana la geynaya maxkamad la yidhaahdo Maxkamadda Sare Cadaaladda. Maxkamadda Sare ee Cadaaladda ayaa qaadi doonta dacwadiisa. Waayahay, waxa uu ka xayuubin doonaa dhowrsanaanta, xisaanadii ama dhowrsanaantii buu ka xayuubinayaa. Waxaana eedda la xidhiidha. Waayahay, xeeleelyaha guud waxa uu amraya, haddii kale wuxuu amraya inuu la noqdo xeeleelyaha guud dacwadiisa. Haddii ku qanci waayo, madaxweynaha baa amraya waa la noqo. Haddii waxaa eedda la xidhiidha wasiirka qaadi doonta maxkamad sare oo la yidhaahdo maxkamadda High Court of Justice, Maxkamadda Sare ee Cadaaladda. Maxkamadaasoo ka kooban guddoomiyaha maxkamadda sare, afar garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare iyo afar xubnood oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka, oo golo waliba soo doorta laba xubnood. Intaasaynu ku soo aftaraynaa ama ku soo gebagabeynaynaa sharaxaaddii qodobkan dheer.
Aad baad mahadsan tahay, garyaqaan, faahfaahinta iyo aada naga siisay qodobkan 96aad ee ka warramaya eedeynta iyo maamuska xayuubinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada. Haddii aynu eegno, garyaqaan, marka la eegayo eedeynta, waa maxay sababta golaha wakiilada mudanayaashooda uu dastuurka ugu doortay inay ku eedeyn karaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka arrintan?
Wuxuu ugu doortay waa golihii sharci dejinta, si ay u ilaaliyaan sharcigii, maadaama golihii kale noqonaya maxkamad, inay iyagu eedeeyaan.
Waa hagaag. Arrinta kale ayadoo xeer ilaaliyaha guud haddii uu soo gudbiyo oo arrintani ay noqoto arrin oo caddaymo hayo oo cad, oo si madaxweynuhu uu ku qanci waayo arrinta lagu soo gudbinayo golaha wasiirada ama mid ka mid ah oo dee arrimo ku xadgudbay uu yidhaahdo dastuur ka mid ah ama dee dalka, oo si madaxweynuhu ku qanci waayo, arrintiina ay noqoto arrin cad oo xeer ilaalihii waxyaabo dee caddaan oo hayo, maxaa la yeelaya?
Sharciyan horta waxaa la yeelayo sharcigu waa caddeeyo, uu la noqonaya uneeda isagoo caddayn haya. Madaxweynihii baa ku qanci waaye, sharcigaa ku waajibiyay inuu la noqdo, laakiin damiirkiisu ma siinaya inuu la noqdo. Qofkay ku xidhantay damiirkiisu, isagoo caddayn haya in dembi la galay, inuu xilka ka tago wey. Qofka damiirkiisu fayow yahay inuu hadduu madaxweynuhu ku qanci waayo, waa sharci, waa sharci in madaxweynuhu ku yidhahdo la noqo, laakiin waa dembiile. Marka nidaamkii cadaaladii ma soconaysa, banaanka iska taag ayaa damiirku siinaya xeeraaliyaha isaga dee shaksiyan waxaas unbaa bara, laakiin sharciyan.
Waa hagaag. Inagoo soo koobayno, waktiguna uu inagu dheeryahay, arrinta ah madaxweynuhu waxa uu ka qaadaya dhowrsanaanta iyo xasaanadda, maxaa looga jeedaa dhowrsanaan iyo xasaanad?
Xilka sharaf iyo maamuus iyo dhowrsanaan buu huwan yahay. Waa inagii nidhi lama xidi karo wasiirka intuu xilka hayo, lama xidi karo. Wasiirnimada ayaa waxa weeyaan waxay siinaysaa awood iyo karaamo qaran oo aan lagu xidi karin. Taasuu ka qaadaya, qof sharcigu noqonaya, dabeetana waa la eedaynaya.
Waa hagaag. Intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aanu kusoo qaadanay qodobka 96aad oo ka warramayay eedeynta iyo maamuska xayuubinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Barnaamijka waxay kala qeybgelayay garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo markaasi noo falanqeynayay, faahfaahin guudna inaga siinayay qodobkaasi. Tan iyo kulanti dambe, waa barnaamijka fariinta dastuurka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Nabadgelyo ayaan idinku dhaafayna inta ku kulmayno barnaamijkan mid lamida.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Isku duubni dhaba ku ducaysta